Waxaa tahay siyaasi inta badan saameyn weyn ku leh deegaanada Jubbaland. Musharax ayaad hore usoo eed, haddana musharax kalaa tahay. Arrimaha Jubbaland waa hadda arrimaha ugu waaweyn hadda marka cawaaniinta Soomaaliya laga qorayo aada looga qoro. Jubbaland Axmed Madoobe waxaa leeyahay 14 sano ayuu joogaa xilka. Siyaasiyiintii oo adig kamid tahay way diidan yihiin dowladdu. Madaxweynaha oo jimcihii hadlay waa oga siduu u hadlay. Markaa fiiriso, ciidamaha waxay joogaan Raas Kamboni. Arrimahaas markaa isku soo koobto, Jubbaland mustaqbalkeeda maxaad ku tilmaami lahayd?
Mahadsanid suxufi. TV-ga waan salaamaya. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin muhiima dabcan. Jubbaland Soomaaliya lamid ah, inta dadku isu imaadeen horta maamul lama dhisanin oo awood qaybs horta lama sameyn. Taas horta ugu muhiimsanba. Intuu imaaday ayuu suu doon u qaybiyay. Hadda markuu xanaaqo wuxuu leeyahay ninaan anagu soo siinay kursiga, wuxuu leeyahay saddex qof keen, qof baan kala baxayaa. Hadda qofku la dagaalamaya waa ra-iisul wasaaraha, waa nin Ogaadeena, waa nin adeerkiia. Haddana wuxuu ka horkacsanaya daaroodnimo. Ragguu la dagaalamay musharaxiinta annagu aan xulufada nahay waa rag Daarooda.
Si fiican.
Senator Gaboose iyo dadkaa gobta uu la dagaalamaya waxa raggu ninkuu meesha kursiga ka qaaday wuxuu ahaa Farmaajo, isagii dan ay ka qaadeen, wuxuu ahaa nin Daarooda. Laakiin dadka caqli yar baa marra loogu soo gabadaa diin, loogu soo gabadaa diin Islaam baan u soconnaa, marra sharcigii baa lagu kufsaday. Xaqiiqada wuxuu yahay walaalkay, abtigay, inadeerkay, madaxweynaha nagii hore wuxuu ahaa nin iska yani xukun doon ah oo Machiavellian oo kale, means justify end, alghaya tubarrir alwasiila. Waddo walban ku joogayo walaalkay reerka nago dhaba ma baabiin ugu joogay. Wuxuu hadda la dagaalamay ugu dambeeya waa Ogaadeen. Marka hadda wuxuu ugu dambeeyey ciidamadii markay isdhiibeen, ciidamadii reer Jubbaland markay isu dhiibeen oo yidhaheen anagu ma la dagaalamayno reer wasaaro, la dagaalamayno Soomaali, lama dagaalamayno markay yidhaahdeen, ayuu ciidamo wuxuu dalbaday Etoobiya oo Liyu Police hubka looga bedelo. Mar dhaxdaan anigii TV ka sheegay. Bacdigeed si kuwan marka way ku dhiiranayaan inay la dagaalamaan. Xataa kuwii Liyu Booliska hore loo keenay way diideen lanna Soomaalinimadii iyo wixii. Markaas kuwaas dhib bay ku jiraan. Had dadka imaqlayo Soomaalida Etoobiya waa kuwii shalay darad baan malaynayaa ciidamadii soo socday ay sheegayeen oo dhahayeen ciidamada in annagana gumaysteen haddana dalkanagii ma ogolo. Soomaalida Etoobiya waa dadku kasoo jeeda Sayid Maxamed kasoo jeeda, waa dadkii gobta ah. Marra ma yeelayaan in Soomaaliya la burburo, dalkooda la gumaysta. Soomaalida Etoobiya waxa madaxweyne kasta oo ka taga xabsigaa la geliyaa markuu xilka dhameeyo, ilaa kii ugu dambeeya, ilaa kii ugu horreeyey jeel Ogaadeen. Waad xasuustaa, lama sinna Soomaalida. Waad aragtay xaggan Cafarta, xaggan Ciisaha Cafar baa laga soo dhaqaajisay, xaggan Oromada qaybta Dirta waxaa soo dhaqaajisay Arsi, xagga kale Mooyaale xadkeeda oo Garaha waxaa soo dhaqaajisay Boran. Marka waxba dadka noocaasa marka yani inay intay imaadaan ay haddana dadka burbuna ma yeelayaan. Laakiin in yaroo daacad u aabbayuu og yahay oo uu soo ururiyey ayuu dalkanaga usoo diray. Wuxuuna rabaa inuu burburiyo, wuxuuna adeegsanayaa qof noocaas oo kale, khaayin wadan oo kale oo annaga naga dhashay, walaalka nagoo yani madaxweynaha nagii hore. Waana arrin khatara oo national issue. SYL raggii gumaysiga la jiray waxay ahayn Soomaali, qabiilkayga ama qabiilkaaga. Sidoo kale sayidka markuu dagaalamay raggii laga dagaalamay Soomaali ba ahayn. Marka noocaas ayaan horta Soomaalida ku raaligelinaya. Axmedoobe aan soo noqdo. Axmedoobe ma rabo meesha inuu ka tago, isagu dhiig buu ku yimid, inuu dhiig ku tagu rabaa. Dowladdana waxay ku khasbantayna dowladda waxaa lagu yidhi ATMIS, waxa lagu ATMIS baa tagaysa, saa darteeda loo geeyay Raas Kamboni. Waxaana loo waday Libooyo, waxaa loo waday Doolow, waxaa loo waday Balaxawa. Qasab caalamkaa naga rabaa si ATMIS ay u baxdo ayaana lagu qasbay. Marka Etoobiya waxay diidantay waxaasoo Axmedoobe ku tiri may abaalkan kuu galay maanta ii fur. Saas darteed ba u boodaya. Waxaan loo sameynaya maayne wax jira male. Weli madaxweynuhu khalad buu annaga naga galayo, sanad buu ugu daraya. Anagu raalli kama dhanayan, anu musharax maana raalli kama dhanayan. Marka ayadoo saasa, marka waxa weeyaan meesha looma joogo Axmed Madoobe looma jeedin, waxaa loo jeedaa Soomaaliya jiritaankeeda, qarannimadeeda, in badanadii Kacbada looga duulo ayaa la diidayaa. Marka suxufi waa arrin muhiima arrintaas. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya saa ha ogaadaan.
Sax. Marka markaad fiiriso tillaabooyinkan ay dowladdu qaadayso, xal siyaasi in lagu galamaa qabtaa mise in awood ciidan loo adeegsado Axmed Madoobe?
Ninku de maba ahanba nin Soomaaliya inuu Soomaalina ku shaqeeya ma doonaya Axmed Madoobe. Yani deerka loola soo baxay ninkuu la dagaalamaya waa Xamse Barre, waa ninkii wadaniga ah oo halkaa haddii la gooyo yani hal maalin wax kama sheegin. Waa nin Soomaaliya yani islaamnimadiisu ay yani ayna barax tiran tahay, nin gob a weeyaan. Waa ninka yidhi anagu Falastiin kama tanaasulayno halka, yani idinkuu la dagaalamay eeg. Ninku wax ku sheegay waa ciidamadii qaranka oo weliba kuwa kumaandoosta annaga ahaa buu leeyahay babaashi. Waa ninka Kismaayo guddoomiyaheeda uu lahaa dowladda riddada. Marka hadafkoodu way iska caddaan, meeshaan kasoo jeedaa, wax baan qarqarinaynaa. Haddii ay diidaan soo mahan, dowladda Somalia waxaa laga rabaa inay sugto reer Jubbaland ama caasimadda inta la qabto doorasho lagu qabto.
Ama dee waddo kale la raadiyo oo dabcan lagu soo celiyo Jubbaland, Soomaaliya lagu soo celiyo. Hadda markuu doono wuxuu ku hanjabay inuu iska go'o, Kenya isaga go'o. Marka khatar weeyaan. Marka Soomaaliya waxaa muhiim ah intii laga wareegi kara dagaal laga wareego, laakiin xadka ciidamo la geeyo, dhulka Shabaab haystaan la xoreeyo, lagu qabto caasimadda Bu'aale oo aan lagu qaadanaynin bil haddii in la qabta la rabo.
Sax, waan gartay. Dhinaca kale waxaa soo hadal qaaday Kenya. Kenya waxaa leeyahay arrintaani dhabka ma ahan ilaa hadda Kenya maysan mowqifkeeda maysan caddeyn, inkastoo la leeyahay dhanka dowladda u janjeertaa, balse ilaa hadda maysan caddeyn mowqifkeeda oo inay Axmed Madoobe la jirto ama inay dowladda jirto. Maxaa keenaya marka inay iska aamusto Kenya?
Horta Kenya waxay saaxiiba yihiin kooxdan joogta. Anu macnaheedu markaan hadlayo ma ahna ayaga la jiro Damul Jadiidna mihi walaa UDP na xisbiga mihi, waa xisbi Soomaaliyeed mihi. Kooxdan iyo Imaaraadku waa raggii keenay ka mid yihiin saaxiibo ahayn. Adoo markii saaxiibo shalay ahaa ayaad isku dhici kartiin, taas dhibaato male. Kenya madaxweyne Farmaajo markuu la dagaalamaya aad buu u saxsanaa, laanna bad bay nagu qabsatay. Inaan Etoobiya keliya sheegna maahan. Kanna waa cadow, kanna waa cadow, labadu laba dal bay naga hayaan.
Si fiican.
Oo laakiin dee Soomaalida dhibka lagu hayaa Kenya iyo tan Etoobiya lagu hayaa daran. Kenya marka hadday ku cusubtahay bilowga, laakiin waa cadow diidan jiritaanka Soomaaliya. Buffer zone bay ka samaystay halkaas. Mar Axmedoobe waa buffer zone, meel loogu talagalay Soomaaliya inaysan marra xadkeeda aadin. Xadkii 15 kilomitr ka soo durugtay. Marna nooma ogolo in Soomaaliya iyo federaalka iyo annagu aan mid noqono. Waxaan ayada ayaa ka dambeysay, celdooreed ayaa laga soo sameeyey. Waxaan constitutionka iska hor imaanaya ra-isul wasaaraha iyo awoodda, awooddii madaxweynaha la siinayo ra-isul wasaaraha, awooddii federaalka la siinayo maamul goboleedka oo la diinaya ayaa ka dambeeyey. Marka marna ma rabaan kooxdana inay waayaan, ma rabaan oo saaxiib bay ahaayeen. Xaqiiqadiina ma rabaan in Axmedoobana inay waayaan, ma rabaan oo dee waxbay ballan qaadeen. Dalal cadow aa jiro oo Soomaaliya doonaya inay ballan lacag ku qaataan. Marka dowladdan hadda joogtaa laga rabaa say ku ciyaari lahayd, qarannimada kusoo celin lahayd. Maanta alxamdulilah dee cunaqabateyntii hubka waa nalaga qaaday, deentii waa nalaga cafiyey. Siyaasad ahaan bariga East African ka mid nahay. Ethiopia dee waxba ayaan dadka ka cabsin, ayadaa burburtay oo maalin dhowd waa ka arkay isdhiibayay oo waxay isu dhiibayeen OLA, xisbiga Oromo, Fano ayay isu dhiibayeen. Marka in diblomaasiyada ciyaartoo la yidhahdo wixiina caddeeya, ama dowlad naga soo horjeeda inaad noqotiin oon saa u garanna, ama dowlad aan saaxiibo noo shalayna aan wax isla jiray aan xaqiiqada noqoto, Axmedoobana runta loo sheego. Weliba waan ka xumaa in loo tago dowladda oo Kenya lala soo hadlo. Go'aan baa loo baahan yahay. Haddoo kale dhibkuna root of the problemkuna waa federaalka. Federaalka waa in la saxaa. Balkanism, dowladdu inay markay doonto ka go'do, markay doonto, waxaas khalad waa. Adduunka ma jirto, ma jirto. Dowladda Maraykanku waa federaal, soo maha?
Si fiican.
Intuu xiriirka u jira Ruush miyuu la yeelanaya?
Waa maya.
Ethiopia waa federaal. Inta xiriirka maamul goboleedka miyuu Eritrea la yeelanaya?
Waa maya.
Marka maamulkii saa ku dhaqmaa madaxweynihii waa in sharci lasoo saaro, baarlamaanka soo saaro.
Waan gartay. Ugu dambeyntii waxaa jirtay dhinaca kale in Kenya, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay bulshada Bariga Africa, shirka ugu dambeeyey madaxweynaha ka qayb galayay waxaa lasoo hadal qaaday arrintii Ethiopia in lagu xalinaya hab gobol. Ma aaminsantahay in hab gobol wax lagu xalin, maadaama diblomaasi Soomaalida aad tahay, iyo Turkiga oo aan ogeyn laba goor lagu fashilmay wadahadalkoodii, hadda in ay soo galaan madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha Uganda ay dhahaan arrintii Soomaaliya iyo Ethiopia udhexeysay waa xalinaynaa?
Horta xalka lama diidayo, xalku mar walba wanaagsan yahay. Waxaan Turki ka diidnayna cid kale kama yeelayna. Turkiya annaga way nooga duwanta cid walba. Waxaan u sheegayaa dadka aan ogeen, horta dowladdu way ka jawaabtay. Ambassador Elias oo noo jooga Tanzania u hadlay.
Si fiican.
Marka oo yani madaxweynaha hadlay weeyaan, ra'iisul wasaaraha hadlay weeyaan, yani wasiirka arrimaha dibadda hadlay weeyaan. Hadduu qof agaasime ka mid wasaaradda arrimaha dibadda hadlo ama qof secretary hadlo, marka dowladdii baa hadashayba. Waxay tiri annagu waan soo dhaweynaynaa. Dowladdu waxay tiri, yani wuxuu madaxweynuhu yiri, waxay Soomaaliya tiri waan soo dhaweynaynaa wadahadal, waan ogolahay, laakiin qarannimada marna kuma tanaasulayna, waa inay ka noqdaan MOU iyo xaaraanta ahaa. Marka hadday ka noqdaan dee horey buu ahayd intii horeba. Yani Ethiopia waxay taqaanaa in siyaasadda la dheereeyo, wadahadalka la dheereeyo, la dheereeyo, arrimaha la iska wato, sidii Masar ay ku samaysay. Wadahadalkaa la dheereynayaa, shaqadaada wadanaysaa, daamkii bay buuxiyeen. Israa'iil baa saa waday, wadahadalkaa la dheereynayaa, Camp David iyo maxay Oslo, waxaa lasii qabsanayaa dhulkii. Marka Soomaaliya tii way fahamtay oo laiskuma hadlayn karo, waa inay ka noqoto arrintii. Itoobiyana hadday ka noqoto waxay raadinaysaa yani saving face, meel ay uga baxda ayay garan la'dahay. Israa'iilna way caawiso dabcan. Waxaan Israa'iil ka dambeysay, Israa'iil waxay rabtaa Israa'iil kubra, baddan Etoobiya rabta waa been. Israa'iil baa caawisay, ciidamada waxaa tababaray oo hubka soo iibiyey waa Faransa, waad aragteen marka la arkayo. Waxaa loo jeedan waxa weeyaan Baab Mandabka oo meel ka soo horjeedo ayagu ay haystaan Israa'iil iyo meeshan Etoobiya qabanaysa, maadaama ninkan waa Falaasha, Oromo ma ahan asal ahaan. Aabihii dabcan uu ku abtirsado waa nin Axmed Oromo la yaqaano oo reewo laga, laakiin asal ahaan xoogaa dee maamadu mar bay khaldamtay. Asal ahaan DNA giisu waa nin Falaasha.
Qofku mar buu khaldami karaa. Israa'iil way ogtahay. Marka halkan inuu keena ayay ku caawinayeen, annaga ku caawinayna waxaan samee. Wuu caawiyey, wuu isku dayay. Israa'iil marka hadda way uga baxday markuu ogaaday inuu fashilmay oo Ola iyo Fano wax wata Maraykanka. Marka saas darteed qadiyadan waxaan Qadiyadan badda ah waa muqadas, dowladduna kama noqon doonto.
Oo badda.
Sidaa oo kale marka Ilyas sida uu sheegay, Ambassador Ilyas siduu sheegay, Soomaaliya ilaa ay badda ka noqdaan oo January 1 ay nagu qabsadeen oo rajiimkii hore oo tagay ay u saxiixeen, mara heshiis lalama galayo. In arrintaas lagu fududaadana waa iyadoo Kacbada la dumiyey, xadiiskii Nabiga sal ly slam. Qof kastoo hataa dowladdu markay isku dhacaan in mucaaradnimo ku orkacsado oo yidhahdo dowladdu ma baxayso iyo ma baxayso, wuxuu noqonayaa qof raalli ka noqday oo siyaasiyiinta aan jecle mucaaradka Jubbaland bay waayene, Soomaaliya dhan yayna waayen. Arrimaha qaar masiiriga waa inay iska ilaaliyaan, leanna anugu muxaafid mihi, meeshaan tagay ma garanaya. Laakiin markaan arko nin Etoobiya ma bax bax markii la yirahdo ma baxayso, ninka yirahdo waa nin Kacbada duminayaan leeyahay. Nin la yirahdo Jubbaland istaagay, Jubbaland la istaagay oo shalay ogaa Goday waxay ku dhigaysay, Gedo waxay ku dhigaysay, Hormuud waxay ku dhigaysay, aan xasuusto yani ha Kenya ku dhigaysay, waxaan leeyahay yani muxuu yahay? Marka shacabka yaysan waayin baan dhahayaa musharaxiinta saaxiibaday.
Waxaa is hor istaag igu sameeyey ciidamada nabad sugidda ee raboodka jooga dhar caddaa. Aniguna wax markaasi falcelin kale ama samayn. Waxaan ku yidhi, nin xiran miyaan ahay? Waxaa lagu yidhi, amar uma haysano. Xukuumaddan faashilka ah iyo guddoonka baarlamaanka ee ku shaqaynaya waraaqadaha looga soo dirayo Villa Soomaaliya keliya ee aanan ixtiraamaynin sharaftii iyo xasaanaddii xildhibaanada, inta waxaa weeye wax laga bedelayo inaan meelahan ku tashanno aan tagno un baan go'aansaday. Magaalo amnigan joogaa, aad iyo aad amnigeedu wuu u sugan yahay. Ciidamo iyo Soomaaliyeed oo waxa weeye amniga ka shaqeeyana waa ila joogaan. Wallaahi hadda inaan ku carabaabo magaalada aan joogo waxa weeye wax caddaynay, waxaa weeye muhiimada weyn oo hadda ay u leedahay iclaamka inaysan jirin baan filaya.
Xildhibaan Cabdulqaadir Jaylaan oo markaa ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa waxaa loo diiday markaa inuu safar ku tago magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay sababta safarkiisa lagu risaagay Kismaayo? Muxuu ka doonayay iminka sahalka ayuu ku sugan yahay? Waxaa ka wareysan doonaa xildhibaanku iminka qadka taleefonka si toosa ugu jira. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdulqaadir, haddaad maqasho, kusoo dhowo telefishinka SMS. Marka xigta, bal waxay naga warbixisaa safarkii maantay aad lagaa hor istaagay inaad Kismaayo ku aado. Maxay tahay sababaha keeneen safarkaaga la hor istaago islamarkaana aad u duul weydo Kismaayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay walaal. Marka koowaad waana ku mahadcelinayaa adiga iyo waase ku salaamaya adiga iyo dadka ku xiran, bulshada ku xiran TV-ga. Wallaahi oo ilaa hadda anigu wax cad oo safarkayga lagu hor istaagay oo dowladdu ay ku hor istaagtay ma garanayo. Ayagay tahay marka in la weydiiyo ciidamada nabad sugidda ah ee eraboodka joogo ayay tahay in la weydiiyo sababta ay ugu hor istaageen. Laakiin aniga waxaan u socday magaalada Kismaayo, maadaama baarlamaankii fasax uu ku jiro, xildhibaan walbana deegaan doorashadiisa inuu tago ay xeeroosaadkanaga uu qabo iyo dastuurkuba. Waxaan rabay inaan Kismaayo tago, ehelkayga iyo dadkayga iyo qaraabada aan wakti la qaato, kadibna aan meelo kale uga sii gudbo ama aan ku soo laabto magaalada Muqdisho. Markii ay diyaaraddii ay ka rabto oo aan rabo inaan baxo ayaa waxaa is hor istaag igu sameeyey ciidamada nabad sugidda ee raboodka jooga dhar caddaa. Aniguna wax markaasi falcelin kale ama samayn. Waxaan ku yidhi, nin xiran miyaan ahay? Waxaa lagu yidhi, amar uma haysano. Waxaa is hor istaag igu sameeyey ciidamada nabad sugidda ee raboodka jooga dhar caddaa. Aniguna wax markaasi falcelin kale ama samayn. Waxaan ku yidhi, nin xiran miyaan ahay? Waxaa lagu yidhi, amar uma haysano. Biday bal inaan waddo kale oo wax lagu xallin karo aan maro oo aan ogaado amarkan iyo meesha uu ka soo fulay. Amarka waxaa lee sheegay nabad sugidda inay soo fulisay oo saraakiisha sare nabad sugidda inuu ka yimid.
Sidoo kalena uu ku lug leeyahay guddoonka baarlamaanka iyo habdhowraha iyo inay ku lug leeyihiin oo xildhibaanada ka ra'yi duwan ayagoo uu fulinahayo aragtida guraxan ee madaxweynaha, ayagoo fulinahayo in xildhibaanada ka aragti duwan inay ku beegsanayaan baarlamaanka iyo waxa weeye jagboyntiyada iyo meelaha ay marahayaan oo dhan inay ku beegsanayaan ayaan ogaanay markii dambe.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay xildhibaane in amarka la siiyey amba adiga lagu hor istaagay inay ka yimid madax ugu sarreysa hay'adda nabad sugidda sirdoonka. Sidee ayaa ku ogaatay? Ma shaksiyaadka amba askarta ku hor istaagtay kuu sheegtay, mise xiriiro kala duwan aad samaysay ayaad ku ogaatay arrintaas?
Dee nabad sugiddu waa dad Soomaaliyeed, saaxiibana waa ku dhex leenahay. Anigu keliya ma ahane, waxaa raadiyey xogte xildhibaano badan oo kale oo saaxiibaan ahayna xogta waa raadiyeen. Xogtuna waxay kusoo biyo shubatay amarku waxaa weeye saraakiisha sare inuu ka yimid. Dee ciddii hor taagneed markaana booliisna ma ahayn, militarina ma ahayn, waxay ahaayeen niman dharcad ah oo askar ah oo waxa weeye ka shaqeeya eraboodka oo nabad sugiddii waddanka ah. Dadkii loogu talagalay inay ixtiraamaan ama xushmeeyaan ama waxa weeye ilaaliyaan nabadgelyadooda xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta inay ahaayeen, laakiin amar khaldanuun in la siiyey, amar khaldanna ay fulinayaanun ayaan u arkay.
Waayahay, marka socdaalkaaga dabcan waxaad ka dhawaajisan oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Bal ujeedada ugu weyn ee marka halkaas ugu socotay safarkaagu maxuu daarnaa oo keenay marka aan la dhihi karaa inuu yani calashaan laga hor istaago socdaalka? Ujeedka ugu weyn ee Kismaayo aadaysa muxuu ah?
Wallahi horta dee waa kuu sheegay, horaan kuugu sheegay, fasax baa la galay. Fasax haddii la galana nin walba deegaan doorashadiisii iyo dowlad goboleedkiisii buu aadayaa. Ninkii kale ee fasaxa meel kale kusoo qaadanayana meesha kale uu door bidaya inuu kusoo qaato ayuu aadayaa. Marka annagu waktiga fasaxaan galnay, waktigayga qayb ka mid ah inaan Kismaayo kusoo qaato, ahalkayga iyo dadka jooga aan la soo qaato ayuu ahaa qorshaha safarkayga. Wax hadda siyaasad ah marka iyada ah kuma jirin, oo haddee annagu wixii siyaasad ahaa ee annagu aan dowrka ku lahayn meesha waa u tagnay, waana soo dhammaynay, oo waxa weeye wada tashiye iyo wixii aan u tagnay iyo doorashadii madaxweynaha iyo waxoo dhanba way noo soo dhamaatay, si guulan noogu soo dhamaatay. Marka hadda waxaan u socday safarkayga wuxuu ahaa inaan waqti la qaato ehelkayga iyo dadka aan qaraabada nahay, fasaxayga qayb ka mid ahna halka aan kusoo qaatay. Aad baanan oga xumahay maanta in laga sheekeeyo oy dowladda federaalkeed ka sheekeyso dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo coda inay ka sheekeyso, xildhibaanadii xasaanadoodina ay ku tumato, meel walbana lagu beegsanayo xildhibaanadii maxaad iiga ra'yi duwanaatay, haddaad iiga ra'yi duwan tahayna wax xuquuq ah oo aad leedahay ma lahan, inay tahay siyaasadda iyo sheekada maanta magaala madaxdii ka jirto wax aad iyo aad looga xumaado wey. Marka ma garan karo marka dimuqraadiyadda la sheeganahayo, doorashada la sheegahayo in laga shaqaynahayo waddankan barwaaqada iyo baraaraha loo wado ma garan karo, iyadoo maanta ay marayso waddankii marxalad adag uu marahayo, meeshii la rabay ummadda Soomaaliyeed in laisu keeno, qof walba oo ka ra'yi duwanaada madaxweynaha in uu dhaho kaas cadow baan u arkaaye meeshii uu taagan yahayba ha lagu qabto. Wax aad iyo aad u foolxun weeye, wax waddanka kala dirahayo oo ummadda Soomaaliyeed ay kusii kala tegayso oo ay kusii kala fogaanayso weeye maahane wax ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo dhowaanayso ma ahan. Madaxweynaha iyo tiimka hadda la shaqeeyana waxay waddada saareen waxa weeye tiimkii hore ee rejiimka hore meesha ka tegey ayay koobiyeynayaan. Dadka hadda maalin walba kusoo biirahaya tiimkiisana waa un dadkaas weeye, oo waxa weeye shaqadii hore taqaaneen kaalaya ila qabto, oo waxa weeye dadkii aan ii dhiba wax noocaasoo kale wey wuxuu hadda ka shaqaynaya madaxweynaha iyo dowladdiisaba xukuumaddiisa.
Waaya xildhibaan, marka waxa diyaaradda laga hor istaagay ma keligaba mase waxaa jira xildhibaano kale oo adiga kula mid ah oo socdaalka laga hor istaagay, mase waa keliga?
Maanta xildhibaanada safrayay aniga keligay un baan ahaa, xildhibaan kale oo Kismaayo u socday ma jirin. Laakiin xildhibaanada waa loo ogol yahay Nairobi inay aadaan, Kismaayona waa loo diidan yahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo ay dowladdii ku dhaqmayso xildhibaankii dalkiisa dhexdiisa inuu ku safro oo deegaankiisii iyo deegaan doorashadiisii uu aadana waa loo diidan yahay.
Waddan kale oo dibadda ahna inuu u safrana waa u fasaxan yahay oo waa loo ogol yahay. Anigu kolley hadda Kismaayo inaan tago waxaan u malaynayaa hor istaag nabad sugid igu samaysay uga baaqan maayo. Waktiga aan rabo inaan tago, hadduu Ilaah yidhaahdo iyo aan qorshaysto, waa tegaya magaalada Kismaayo, waana kaasoo dhexwici doonaa insha Allahu markaan sidaa u tago.
Waayahay, hadda maadaama Kismaayo laga hor istaagay, hadda xaggee ku sugan tahay? Ma Nairobi aaday mise safaro kale gasho magaalooyin kale?
Safarro kalean galay oo aanan isla waddanka gudihiisa un ah.
Waaya, marka hadda caawa waddanka gudihiisa meel kamid ah ku sugan tahay?
Leanna waxaan safar kale u galay waddanka gudihiisa meel un ah, waxaanan isku aamini waayey maadaama airportkii nagala celiyey magaaladii, waxa noola celinaya iyo qorshaha noola celinaya maadaama uusan caddayn. Waxa aan safar kale u galay waxaa weeye madaxweynaha iyo inta ka agdhow iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda fashilantay ee hogaamiyo in un dee dhibaato annaga amniga annaga ku saabsan un inay maleegayaan oo waxa weeye wiilal muxsiniina ay meelaha inay noo istaajiyaan un baan ka baqnay. Marka sidaasaanan ayaan safar kale inaan sii wato aan qorshaystay intay xaaladdu wax iska bedelayso, ayaguna miyirka ugu soo noqonayo, annaguna annagoo soo tabaabushaysanay oo waddankani inuu isbeddel uu waddada saaro oo waxa weeye xukuumaddan faashilka ah iyo guddoonka baarlamaanka ee ku shaqaynaya waraaqadaha looga soo dirayo Villa Soomaaliya keliya ee aanan ixtiraamaynin sharaftii iyo xasaanaddii xildhibaanada, inta waxaa weeye wax laga bedelayo inaan meelahan ku tashanno aan tagno un baan go'aansaday.
Waayahay, waxaa ka dhawaajisay in magaalo ku taalo gudaha dalka Soomaaliya aad ku sugan tahay. Waa magaaladee taha?
Wallaahi hadda inaan ku carabaabo magaalada aan joogo waxaa weeye wax caddaynay waxaa weeye muhiimada weyn oo hadda ay u leedahay iclaamka inaysan jirin baan filaya.
Waayahay, maxaa ku diiday xildhibaana inaad carbaado maadaama dalkaagina aad joogto, magaalo kamid a dalkaaga Soomaaliya aad ku sugan tahay inaad carbaado? Maxaa ugu waaweyn? Ma amni daraa ka cadbaqanaysaa?
Amni darro ma ahan, laakiin magaalo amnigan joogaa, aad iyo aad amnigeeda wuu u sugan yahay. Ciidamo iyo Soomaaliyeed oo waxa weeye amniga ka shaqeeyana waa ila joogaan, laakiin waxa aan rabo iyo howlaha aan rabno inaan fushanno ee aan u nimid magaaladan iyo magaalooyin kaloon tegi doonnaba ayay ku jirtaa inaan qarinno hadda meesha aan joogno oo aanaan sii carabaabin.
Yaa kula jooga? Ma xildhibaano kale kula jooga oo saaxiibada mise waa keliga?
Hadda keligay baan ahay, laakiin xildhibaano kaloo saaxiibadaya waa ii imaan doonaa.
Halkaas baa ku sugi doontaa
insha Allah.
Waayahay, gees kale waxaa jirta maanta ganaax ka soo baxay ama warqado ka soo baxay guddoonka golaha shacabka laguna ganaaxay dabcan xildhibaanada aad kamid tahay. Bal sidee u aragtaa ganaaxa maanta ka soo baxay guddoonka xildhibaanadan ilaa iyo 14-ka markaas gaaraya lagu soo rogay?
Waa sharci darro, waxaynaba ha yaraatee ee sharciga uu ku qotoma ma lahan. Sharciga dhan buu baalmarsan yahay, hadday noqoto dastuur iyo hadday noqoto xeroosaadba. Aadan wuxuu horay u qaadanahayey lacago waxaa la dhihi jiray xildhibaanada laga jaro bil walbe, oo meel annaga aan ku saxiixnay ee meel aan annagu ku ognahay aanay jirin, oo asaga iyo guddoonkiisa inta kale iyo habdhowraha iyo xoghaynta ay isla qaybsadaan. Maantana gunnadii xildhibaanadu ay qaadanayeen inuu kolley carruurta biilkooda uu ku darsado unbuu go'aansaday baan filayaa. Taana hadda annagu wax weyn ay naga dhibaysa ma leh, laakiin waa dhaqan xumada uu baarlamaanka ka wado guddoomiyaha qayb ka mid ah, qaybta ugu weynna ay tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax sharci ah oo ka degsan xildhibaano inuu ganaaxo Aadan inaysan jirin. Waxa uu diiday Aadan si uusan asaga u qabanin, maadaama la jiifiyaana bannaan uu baarlamaanka ku xukumayo, wuxuu diiday sharciga anshax marinta inaan samaynuu diiday. Wuxuu diiday in la sameeyo golaha adeega baarlamaanka in la sameeyuu diiday. Wuxuu diiday baarlamaankaas in loo sameeyo internal audit wax la yidhaahdo in loo sameeyo ayuu diiday. Waxoo dhanba marka waxyaabahaasoo dhan waxa u diidan yahay waxaa weeye sharci darrada uu baarlamaanka ku xukumaya asaga in waxa weeye ay qabato Ayuu ka baqayaa. Marka Aadan asagaa sharci darro ku jiro, ciduu ku xukumi kara sharci darrona ma leh. Annaguna wax inaba ha yaraatee ee kooram ah oo aan meeshaasi ognahay inuu ka jiro oo la saxiixo ma jirto. Dadka meesha joogo haddii kooram la waayo, warqadaha waa loo saxiixaa, oo waxa weeye waxaa u saxiixa habdhowraha iyo xoghaynta baarlamaanka u saxiixda. Sidaasayna waxay ku dhahaan maalin walbe kooram aanan joogin 140 iyo 150 iyo 100 iyo intaasaa noo joogto.
Waayahay, ugu dambeyntii marka xildhibaane, warqadda dabcan ka soo baxa guddoonka ee linku ganaaxay xildhibaanadiisa, waa xildhibaanadiina 14-ka gaaraya, waxaa linku eedeeyey inaad fawdo sameydaan oo kulanka ugu dambeey wadajirka ahaa waa dhibaatana meesha ka abuurtay. Sidoo kale aad diideen inaad saxiidaan warqadda xaadiritaanka, sidaa darteedna aad ku tumateen xeer hoosaadka golaha shacabka. Soo marka guddoonka xaq umala marba haddii adinkoo mudanayaal ah, xildhibaan ah, aad sharciga ku tumanaysaan amba sharcigii xeer hoosaadka abaal marteen, in tilaab noocaas oo qado guddoonku laydinkula xisaabtamo?
Sharciga anagu waa naqaanaa, xeerhoosaadkana waa akhrinaa, laakiin Aadan xeerhoosaadkaba ma akhriyo, hadee ma waxba kama ogaba, mana daryeelo. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, aniga ba gurigayga waxaan ka baxay inaan saxiixana imaba qorshaysnayn. Gurigayga waxaan ka baxay maadaama aan ogahayba waxa meesha laga sheegayo maalin walbe in kooramkaasi laga been sheego, maadaamaan ogahay inaan saxiixa ima qorshaysnayn. Gurigayga waxaan ka baxay 10-kii subaxnimo, baarlamaankana waxaan tegey 10-kii barka. Aadan baan xafiiska ugu tagnay, warbixin aan rabnay inaan baarlamaanka ka jeedinaanna horgeynay. Halkaasi waxay nagu qaadatay intaan isaga la hadlaynay 30 daqiiqii ka badan. Gudaha baarlamaanka waxaan galay aniga 11-kii barqanimaan galay. Xeeroosaadka qodobkiisa 23aad faqrada lixaad iyo toddobaad waxay si cad u qeexayaan xildhibaanku hadduu yimaado 10-ka iyo barka, hadduu yimaado wax warqad ah oo uu saxiixi kara ma lahan. Kooramka ma saxiixi karo, attendansiga ma saxiixi karo, attendansiga ma saxiixi karo. Waxaa lagu qoreeyaa xildhibaankaasi warqad gooni ah ayaa lagu qoreeyaa, xeerhoosaadkaas sidaa qabo. Aniga marka inaan saxiixo waxaaba ii diidahaya xeerhoosaadka ii diidayay Aadan. Marka warqadda ganaaxa uu leeyahay wuxuusan saxiixin kooramkiibuusan saxiixin, warqadda ganaaxa ee ii qoreeya maxay tahay? Xeerhoosaadkiibaaba sidaa leh. Warqaddan meeshay ka timid waan ognahay, cidda faraha kula jirtana waan ognahay, waa warqad siyaasadaysan oo la siyaasadeeyey weye. Kolley cidda markaan baarlamaanka tagnana cidda ay tahay in lagula xisaabtamo ayaan kula xisaabtamaynaa.
Way aad ba umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Cabdulqaadir Jaylaani oo markaasi kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana maanta ganaaxu ku dhacay, sidoo kale in laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, xarun ku meel gaar oo maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in safarkaasi uu ka baaqo, sidoo kale uu ku sugan yahay magaalo markaasi ka tirsan dalka, inkastoo uu diiday inuu amba uu ka gaabsay markaasi inuu carbaabo magaaladaasi magaceeda. Aad baad umahadsan tahay, xildhibaane.
Adaa mudan.